Halkan waxaa lagu qabtay shir lagu baahin doono xeerka tirakoobka Puntland, taas oo uu dhowaan meel mariyey baarlamaanka Puntland kalfadhigiisii 44aad ee sanadkii hore. Inta uu socday shirkan waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay baahinta tirakoobka iyo sidii loo heli lahaa xog dhammaystiran oo ku saabsan Puntland. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ee Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, Sharmaaka Naaleeye, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu shirkan leeyahay. Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay Maxamed Siciid Nuur.
Waa xeerkii lagu dhaqi lahaa hanaanka statisticska ee Puntland leedahay. Xeerkan waxaa meel mariyey baarlamaanka Puntland kalfadhigii 44aad ee ay yeesheen sanadii 2019-ka. Maantana halkan baanu waxa weeye isugu yeernay dhammaan hay'adaha dowladda Puntland oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud, agaasimayaal waaxeedyada statisticska la xiriira iyo shaqaale kale oo la xiriira xog ururinta. Sidoo ay leedahay statisticska ayaa wax badan la iska yiri. Waa la ogsoon yahay muhiimadda statisticsku ay u leedahay Puntland. Dalna ma horumari kara haddii uusanan lahayn statistics soo saarta xog dhammaystiran oo la isku halayn karo. In ma taqaannaa tirakoob la sameeyo, shilalka dhacayo ka dhacaya ma taqaannaa Puntland oo runtii aad u badan, iyadana waxay u baahan tahay in la ogaado statisticskeeda. Waxaa jira sidoo kale cilmi baarisyo la sameeyo dalka laga sameeyo. Xeerkan aad buu wuxuu muhiim ugu yahay in waxa weeye xogta la ururinayo laga ururinayo Puntland runtii.
Sida ku cad qodobka labaad ee xeerka, xeerku wuxuu leeyahay saddex ujeedo. Ujeedada koowaad waa ururinta xogta dowladda, muwaadiniinta, kheyraadka dalka, ka hortagga iyo tirtiridda burcad xogeedka. Runtii ereyga burcad tiridda, burcad badeed baan maqli jirna, laakiin waxaa jirta burcad xogeed, macnihii dad. Barnaamijkan ama xeerkan wuxuu ka saacidi doonaa in Puntland ay hirgeliso qorshaheeda horumarineed ee 5ta sano ee.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa daafuray shirka baahinta xeerka tirakoobka ee Puntland.
Maanta wixii laga bilaabo dowladda Puntland waxay leedahay xeerka statisticska oo muddo laga soo shaqeynayay oo baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna kusoo saaray faafinta rasmiga ah. Marka micnaheedu waxaa weeye wax allaala wixii la xiriira tirakoobka iyo howlaheeda. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego xeerkan muxuu la soo baxayaa. Wuxuu la soo baxayaa, kuma noqonayo muhiimiyadiisa oo raggii iga horreeyay baa sheegay. Wuxuu laakiin la imaanayaa oo wasaaradda qorsheynta iska bedelay habka qiimeynta iyo dabagalka ee mashaariicda Puntland ka socoto oo dhan oo wasaaraduhu wadaan oo hay'aduhu wadaan. Waxaan u sameynay siyaasad, waxaan kaloo u sameynay system. Wuxuu noqonayaa wixii survey la qabanayo, wixii tirakoob la qabanayo, wuxuu ku yeelanayaa portal, waa isku xirnaanayaan. Ayadana waa arrin kaleeto oo tilaabo horey loo qaaday oo sharcigan ay iswaafaqi doonaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.